Faadumo Axmed Dhimbiil sanadkii 1948-dii ayay ku dhalatay xaafadda lixaad ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Kadibna iyadoo 19 sano jir ah oo aanay cidina fanka ku aqoonin ayay tagtay Xamar sanadkii 1967-dii, waxayna la kulantay kooxdii Xabadi Keentay ee ka timid koonfurta Yeman. Waxayna intii ay Jabuuti joogtay ay Xamar imanin ka hor ay ahayd dhallinyaradii gobonimo doonka ahayd. Kooxdan Xabadi Keentay la odhan jiray waxay ahaayeen abwaane ka soo cararay dagaaladii ka socday koonfurta Yeman, waxayna ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Jaamac Salebaan Tubeec, Maxamed Jaamac Cilka Case iyo Maxamed Siciid Baandey. Kooxdan ay Faadumo Xamar ugu timid ee soo dhoweysay waxaa isla sanadkaasiba 1967-dii ay kooxdu la matashay riwaayaddii Reerba oo Yaa Kule, oo uu sheekadeeda lahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, halka heesaha ku jirana uu badankooda lahaa Maxamed Jaamac Ilka Case. Riwaayadan waxaa jilay Faadumo Axmed Dhimbiil, Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Raas oo isna ahaa arbaha koowaad iyo qalanjada koowaad oo ay ahayd Faadumo Axmed Dhimbiil, Maxamed Siciid Baandey, Asli Khayre Gaboon iyo Jaamac Dubad Xiiray. Waxayna kooxdu ka bilowday Balcad, kadibna Gaalkacyo, Qardho ilaa ay Burco markii dambe gaarsiisay. Kadibna waxaa riwaayaddii lagu soo celiyey magaalada Xamar. Heesaha riwaayadda ku jiray ee Faadumo Axmed Dhimbiil qaaday waxay ahaayeen laba heesood oo ereyadooda uu lahaa Maxamed Jaamac Ilka Case, laxankana uu saaray Jaamac Salebaan Tubeec, oo kale ahaa heesta Maahee Khatray oo ay la qaaday Cabdiraxmaan Raas, balse markii dambe ee Xamar lagu soo laabtay la siiyey Sahra Axmed Jaamac iyo Maxamed Nuur Giriig.
Inaan kula qabto kula qayraho ana quusanay, inaan kula qabto kula qayraho ana quusanayn, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiljabe, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiljabe. Maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay, qadraay, qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayr jabeen, inay wada qabtaan.
Qabtaan waa qiimo jabeen. Inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbeen, hubka iga dulqaad. Inayow qaldani, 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 qiimiga kalgacal layskuma qasbeen, hubka iga dulqaad.
Waxayna noqotay heestii ugu horreysay ee Sahra Axmed qaado iyo weliba heesta kale ee Hiddo oo ay dadka qaarna u yaqaanaan Mays Heli Karna. Waxaana riwaayadda dhexdeeda kula qaaday Maxamed Siciid Baanday. Markii dambena idaacadda waxaa loo duubay Faadumo Axmed Dhimbiil iyo Maxamed Nuur Greeg oo isagoo aan riwaayadda ku jirin.
Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaadsho, haasaawe kay tahay gureen xaggoodo. Nin hablaa dhammaantood soo wada hilaadsho, haasaawe kay tahay gureen xaggoodo. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda. Adna ku hanweyno waxaanahay ku haybshee may hagar baxda.
Halaacugudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho. Halaacugudo hadalkaa tidhe ku hagar baxe anigana iho.
Markii ay dhagaha bulshada gaadheen heesihii ay qaaday Faadumo, waxay noqotay gabadh fanka dhexdiisa aad looga tixgeliyo intii ay joogtay Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Sanadkii 1972-dii Faadumo waxay ka mid ahayd koox fanaaniin ah oo isugu jiray kuwa asal ahaan kasoo jeeday Jabuuti iyo kuwa Soomaaliyada kale ka tegay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Aadan Xaad oo loo yaqaano Cabdiqays, Xaliime Cabdi Odawaah oo ay dad badani ku yaqaanaan heestii ay qaaday ee ahayd Ma Nafteydan Midigeliya. Maxamed Aadan Dugsiye, Cabdi Ibraahim Geedi oo loo yaqaanay Cabdi Bowbow oo isagu ka mid ahaa dadkii tiirarka fanka Jabuuti dhidibada u taagay, iyo Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Raas. Isla sanadkaasiba 1972-dii waxay Faadumo Axmed Dhimbiil ka qayb qaadatay riwaayadii Muuse iyo Maryan, Abwaan Ibraahim Awsalebaan Ibraahim Gadhleh oo Jabuutina looga yaqaanay magaca Cabdi oo Cumar Maxamuud oo ahaa magacii uu dhalashada ku qaatay. Waxaana riwaayadda ku jiray heesta aadka loo jeclaystay ee Culusa Allahayow oo uu laxankana saaray Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo isagu heeso badan oo Jabuuti laga qaaday Soomaaliyaba la xameeyey, aynay wada qaadeen heestan Faadumo iyo Maxamed Aadan Dugsiye.
Culusa Allahayo, naftu caato badana, arrimuhu cuyubana, ilkambi weyna. Culusa Allahayo, naftu caato badana, arrimuhu cuyubana, ilkambi weyna. Ma dhulkaan colowno cirkana igu soo dumay, waa maxay cidhiidhigu? Ma dhulkaan colowno cirkana igu soo dumay, waa maxay cidhiidhigu?
Calaf lama hor joogsado, anna kuma adha qabo, cirkan bihawdhiman talo waa calooladay.
Sanadkii 1976dii Abwaan Ibraahim Gadhleh ayaa curiyey riwaayad la odhan jiray Halgankii Ummadda iyo Hoog Isticmaar oo ka hadlaysay in dadka reer Jabuuti xornimo ka raadsadaan gumaystaha Faransiiska. Dowladda Soomaaliya ayaana lacagta riwaayadda bixisay, waxaana riwaayadan oo lahayd qayb kale oo Canfari ah oo uu ku darsaday Abwaan Axmed Laacde laga dhigay Soomaaliya, iyada oo laga soo bilaabay Boorama ilaa markii dambe la gaarsiiyey Beledweyne. Waxayna riwaayaddu socotay 71 habeen, waxayna kooxdu ka koobnayd 30 qof. Riwaayadda waxaa ku jiray heese ay ka mid ahayd heesta Ragankan ka Eegto ama Ilwaad oo ay wada qaadeen Faadumo Axmed Dhembeel iyo Cabdinuur Allaale. Waxaana heestan ereyada lahaa Xuseen Jigjigaawi, halka uu laxankana saaray Cabdinuur Allaale.
Ragga kanka eegto waxa tahay yaroor hore, ragga kanka eegto waxa tahay yaroor hore, qorax soo baxaysiyo 14 ilayskaya nuurko. Ragga kanka eegto waxa tahay yaroor hore, ragga kanka eegto waxa tahay yaroor hore, qorax soo baxaysiyo 14 ilayskaya nuurko. Waxaad aynigaagiyo asaagaaga dheer tahay, waxaad aynigaagiyo asaagaaga dheer tahay, edabtiyo xishoodku naftu ku ogolaatee. Waxaad aynigaagiyo asaagaaga dheer tahay, waxaad aynigaagiyo asaagaaga dheer tahay, edabtiyo xishoodku naftu ku ogolaatee. Soo aragga daymada indhuhu, soo aragga
Ambado jacaylkuye ma ogtahay iwaale, ma ambado jacaylkuye hadduu eebiheen hore usaaroosan doonay uurkaaga tegaysaa. Intase aanagoone isticmaar shisheeyo, intase aanagoone isticmaar shisheeyo na ugaadhsanaya ikhtiyaar maqan yahay. Intase aanagoone isticmaar shisheeyo, intase aanagoone isticmaar shisheeyo na ugaadhsanaya ikhtiyaar maqan yahay. Alla bari walaale jacayl, alla bari walaale jacayl, jacayl waysoodii arligu xoroobiyo ayaan keena ilaa dhow. Jacayl waysoodii arligu xoroobiyo ayaan keena ilaa dhow.
Sidoo kale heesta Nuur Daalacow dib miyaad u soo noqon waxaa ereyada lahaa oo Faadumo u dhiibay Allah u naxariistee Axmed Xuseen Jigjigaawi, laxankana isla Cabdinuur Allaale ayaa saaray.
Deegaanta roobkiyo ubaxoo dilaaco nuur daalaco, dabayl caafimaado mar kale dib ma ku arkaya. Deegaanta roobkiyo ubaxoo dilaaco nuur daalaco, dabayl caafimaado mar kale dib ma ku arkaya.
Sidoo kale riwaayadda Ibraahim Gadhle waxaa ku jiray gabayga caanka ah ee ay Faadumo inta badan dadku ay ku yaqaaneen Afrika oo ay ku luuqeynayso Faadumo Axmed Dhimbiil. Heesta Allahayow Dadkaygii ayay sidoo kale Faadumo Axmed Dhimbiil ka qaaday riwaayadda.
Inkastoon ogsoonahaynan axadba waraynin, wadka eebba soo diro waxba anigay dheere. Ifkaa ruuxa joogaa kolumbu ku istarexaaye, kolumbay anfaaciga macan iliga saraane, ikhtiyaar kolumbay helan umiyahaa kaliye. Casiyabaa waxay leeyihiin armi iyo xooge, annagana Awroobaa sidii awrta noo raraata, annagana Oroobaa sidii awrta noo raraata. Waagii iftiimaba kumbaa lanaaga asaaye, bal qabsoo ugaadhiyo sidii adhiga weeyaane.
Aydaaciyaysaa hadduu dhama inankeennu Afrikadan Ilaahow maxaa laga abuurayey? Allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay? Allahayow awoodiyo maxaad aalad ugu diiday ummadda adaeebow? Maxaa loogu kala eexday ummadaada eebow? Maxaa loogu kala eexday? Ingiriis ragguu laayiban cidii ila weyne, Axmed Guray unuunkay jaren ehel hawayaane, Oomaarna waad wada ogtin ubti loo qodaaye, sayidkii addoonsiga necbaa aakhirow tabiiye, waa kuwii cadhoolana ajalay calankan awgiye. Ay Sheekh Bashiir bay dharaar adhaaxada goyeene, Maxamuud sidii loo arjumay aamuus laga qadiye, Imaam Cismaan baa ku maqan olooleheniye, ablaybay uquudhen nin ragi kuma ataageen, ablaybay uquudhen nin ragi kuma tageene. Eeddii gumaystaha haddan iniq ka falloodo, Axaddii bishii Maarisiyo horay Isniintiiye, eedaanka waa beri markuu noo addimay sheekhu, waa kuwii intay ururiyeen edeg ka buuxshendhe, waa kuwii awaaraana tubay agab la'aanedidhe, waa kuwii ugaybkii guriyo kii arrimin laadhe, waa kuwii hablaha ugub diliyo Aamin iyo Luule, waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma noo qubayd, waa kuwii amxaar iyo dugaag oo ma noo qubaydhe. Iminkana kuwaa talinayay eebadow tumiye, isticmaarku oo duudhigiyo odaxdii watalle, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka argudanne, Iglan baaba loo dhoofiyaa weli addoomiye, iibbaa Amriig loogu diray odaya waaweyne, Almaaniya kolay ku tahay lana asqaysiiye, kol hadday abiidii yihiin oohintiiyo ciilku, uurkii islaantii maxan uga abuurmaye ooftiyo.
Faadumo iyo fanaaniintii kale ee la socday oo ay ka mid ahaayeen Nimco Jaamac Migil, Cali Cabdidawaale iyo Abwaan Aadan Tarabi Jaamac waxay yimaadeen Muqdisho, waxayna riwaayaddii ka dhigeen Shaleema Banaadir, iyaga oo booqday jaamacadda Lafoole ay kula kulmeen Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Kadibna waxay ku laabteen Jabuuti. Sanadkii 1978-dii waxaa raadiyaha Jabuuti laga shaqaalaysiiyey 50 qof oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee fanka oo ay ka mid tahay Faadumo Axmed Dhimbiil. Sidoo kale waxay la shaqayn jirtay kooxdii Gacan Macaan oo guddoomiye ka ahaa Abwaan Aadan Faarax Samatar laga soo bilaabo 1971-dii. Faadumo Axmed Dhimbiil waxay qaaday heese aada u tiro badan oo badankooda caan ka noqday bulshada, sida heesta Gaaraabidhaan oo uu eryada lahaa Xuseen oo Faarax Dibad, horena ay u qaaday Xalimo Cabdi Odowa.
Galabeed. Sida goodir cara ama goor libaaxe ama gulfcoolaadeeda maaciyowga galabeed.
Heesta Tufaaxii Aan Tirsaday oo iyaduna ku jirtay riwaayaddii Hanweyna Muhurya uu lahaa Abwaan Xasan Cilmi Diiriye. Waxaana sidoo kale heestan hore u qaaday Xaliime Cabdi Odowa.
Tabalaha loo dhiso ifkabatiinayo tabalaha loo dhiso. Marbay tuugadu luntaa, wakhtigu kugu taagsadaa, marbaa tacaab ka heshaa, ayaamuhu ku tudhaa. Waxaan taa uga socdaa tallayday haysatiyo cidlada aan taagane. Waxaan taa uga socdaa tallayday haysatiyo cidlada aan taagane. Tusmaye Ilaahayo qof taag darantiiriyo, tusmaye Ilaahayo qof taag darantiiriyo, tufaaxii aan tirsaday halkuu tegay waad ogtee, koluun ma iisoo tusaa. Tufaaxii aan tirsaday halkuu tegay waad ogtee, koluun ma iisoo tusaa.
Faadumo Axmed Dhimbiil sidoo kale waxay qaaday heesta Qaniyada Abeesadu oo uu ereyada lahaa iyo laxankaba Axmed Xuseen Jigjigaawi. Isla Faadumo ayaa Maxamed Nuur Giriig waxay wada qaadeen heesta Soomar oo uu ereyada iyadana lahaa Cali Cilmi Cali Aflo, halka uu laxankana saaray Maxamed Cali Nahaari. Faadumo Axmed Dhimbiil sidoo kale waxay aada ugu wanaagsanayd ku luuqeynta laxanada qaraamka loo yaqaano, waxaana xusid mudan in sanadkii 1974-tii uu Maxamuud Ismaaciil Xudeydi uu Jabuuti ugu tumay Faadumo laxanka Rogaal oo ka mid a laxanada ugu adag ee lagu heeso, isla markaasina ugu dhadhanka macaanle.
Faadumo Axmed Dhimbiil dhowr iyo sagaashankii ayay Jabuuti ka dhooftay, waxayna tagtay dalka Holland, kadibna Ingiriiska ayay u wareegtay. Sanadkii 2004 ayay Jabuuti kusoo laabatay, intii ka dambeysayna waxay u badnayd dalka Ingiriiska. 24-kii bishii May 2018 ayay Faadumo Axmed Dhimbiil ku geeriyootay dalka Turkiga, waxaana 25-kii May lagu aasay magaalada Jabuuti.